Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeed ayaa ka digay arrimo ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo ka digay in lagu dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo dalka ka abuuri kara jahwareer siyaasadeed. Saddexdan siyaasi oo si wadajir ah uga soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uga digay in uu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxayna shaaciyeen in aysan marnaba aqbali doonin. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu ku marmarsiyoonayo doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisa uu yahay muddo kororsi oo keliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in aan marnaba aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore, waddo kastoo sharci ahna ku hor istaagi doono damaca uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku hoosaasinayo shacabka, isagoo adeegsanaya kelmad xaq ah oo ah doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu ku doonayo baadil muddo kororsi ah, taasi oo ah taatika uu kusoo hungoobay madaxweynihii ugu horreeyay xukunka, isaguna hore noola diidanaa, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lasii raaciyey: dowladnimada waxaa aas-aas u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga, xilalka siyaasadeedna waxaa sal u ah sharciyad, waxaana si adag u diidanahay muddo kordhinta uu madaxweynuhu ku qasbayo madaxda dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, taasi oo uu kaga bedelanayo in ay muddo kordhin u sameeyaan xilliga ay xilhayntiisu dhammaato 15-ka May 2026. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa bogaadiyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuna diiday qorshaha muddo kordhinta. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in ay ka fiirsadaan tallaabada ay qaadayaan si aysan qayb uga noqon muddo kororsiga. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana laga warsugayo go'aanka Golaha Wadatashiga Qaran oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay shir ku lahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo uu ajandihiisa ugu weyn u ahaa doorashooyinka dalka.